Jimco wanaagsan daawadayaal, halkan waa muuqbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuuni. Maalinku waa Jimco, taariikhdu milaadiga waxay ku beegan tahay 22-ka Oktoobar sanadka 2021. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee inaga soo gaara caalamka iyo Soomaalida. Maantadan waxaa ugu dooroon ciidamada Danab iyo kuwa Jubbaland oo howlgal wadajir ah sameeyey, Puntland oo lagu wareejiyey qalab looga hortago COVID-19 xilliga doorashada, howlgal isbaara qaadisa oo laga sameeyey gobolka Shabeellada Hoose, Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble oo heshiis wada gaaray. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkeenna. Hase ahaatee daawadow, haddii ay tahay marka kugu horreysa booqashadaada halkan, fadlan subscribe garee barteena YouTube, like garee fideogan oo la wadaag saaxiibadaada, page-keenan Facebook like iyo follow ku riix. Dhiirigelin ayay noo tahay, aad ayaad u mahadsan tahay. Ugu horreyn warkeenna aynu ku bilownay AMISOM oo sheegtay inay maxkamadaynaysa askartooda oo dad rayida ku dilay Shabeellada Hoose. Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa war ka soo saaray baaritaan ay ku sameeyeen falkii ciidamo ka tirsan AMISOM ay dad rayid ahaa ku dileen deegaanka Golweyn oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. War-saxaafadeedka ka soo baxay AMISOM ayaa waxaa lagu sheegay in guddi xaqiiq raadin ah oo ay saareen dilka dadka rayidka ah oo ka dhacay 10-kii bishii Agosto ee sanadkan lagu ogaaday in toddoba qof oo shacaba la dilay iyo sida ay u dhaqmeen ciidamadii ku lugta lahaa oo ahayd xadgudub xeerarka howlgalka AMISOM. Sidoo kale AMISOM waxa ay sheegtay in guddigan oo ka kooban lix qof oo uu hogaaminayo wakiil ka socda xarunta weyn ee guddiga Midowda Afrika ee Addis Ababa, iyaga oo xubno ka mida ay ahaayeen wakiilo ka kala socda AMISOM iyo dowladda federaalka Soomaaliya, ee ay xaqiijiyeen in maalintu dhacdadun dhacday ay ciidamada AMISOM ay dhab ahaan ku wajahnayeen dagaalyahanada Al-Shabaab goobta uu shilku ka dhacay, iyadoo ay xigtay israsaasayn, islamarkaana dagaalkan ay ku dhinteen hal askari oo AMISOM ahaa, mid kalena uu dhaawac ka soo gaaray. Dhinaca kale, Sheekh Shaakir oo ka hadlay xaaladda Guraceel iyo barakaca shacabka. Ururka Ahlusunna Wal-Jameeca ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda magaalada Guraceel oo ay gacanta ku hayeen 20-kii maalmood ee lasoo dhaafay, islamarkaana inta badan ay ka barakaceen dadkii ku noolaa. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid a culimmada Ahlusunna Wal-Jameeca ayaa sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay duulaan ku soo yihiin magaalada Guraceel, islamarkaana taasi ay sababtay in dhammaan dadkii ku noolaa magaaladaasi ay isaga barakacaan. Waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin wadahadalka, islamarkaana aysan jirin wax dagaal ah oo dhankiisa uu wado. Waxa uu tilmaamay in ay soo dhoweynayaan baaqyada ka imaanaya laamaha kala duwan ee bulshada iyo qaar ka mida beesha caalamka. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayuu uga digay inay ka qayb noqdaan dagaalka magaalada Guraceel. Dhanka kale, howlgal isbaaraqaadisa oo laga sameeyey gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo ay wehelinayaan mas-uuliyiinta maamulka degmada Wanlaweyn ayaa howlgal isbaaraqaadisa waxa ay ka sameeyeen tuulooyin hoostaga degmadaasi. Howlgalkan ayaa ciidamada si gaar ah waxa ay uga fuliyeen inta u dhexaysa degmada Wanlaweyn iyo deegaanka Yaaq Bariweyne, halkaasi oo mararka qaar ay rag hubaysan soo dhigtaan isbaarooyin. Guddoomiyaha degmada Wanlaweyn Ismaaciil Sheekh Abuukar ayaa sheegay in howlgalladani ay ahaayeen kuwo joogto ah loogana hortegayo maleeshiyaadka mararka qaar ku dhibaateeya isgoosyadan isbaarooyinkan bulshada. Waxaana uu sheegay in marnaba aysan aqbalaynin in isbaarooyin si sharci darro ah loo dhigto degmada Wanlaweyn iyo deegaanada hoostaga, islamarkaana ciddii soo dhigataa ay tillaabo ka qaadi doonaan. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, qaar ka mid ah bulshada ku nool degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose waxay ka caawinayeen rag hubaysan oo duleydka degmadaasi dhiganaya isbaarooyin soo bood ah, kuwaas oo gaadiidka lacaga xaddaafa kaga qaata. Geesta kale, Puntland oo lagu wareejiyey qalab looga hortago COVID-19 xilliga doorashada. Wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa kala wareegtay hay-adaha caafimaadka adduunka ee WHO qalab looga hortagayo COVID-19, kaa oo loogu talagalay in laga isticmaalo waqtiyada doorashooyinka horudhaca ah ka dhaca degmooyinka Qardho, Ufayn iyo Ayl. Cabdirasaaq Daahir Xirse, agaasimaha caafimaadka aas-aasiga ahna kusimaha agaasimaha guud, ayaa qalabkan kala wareegay madaxda WHO ee Puntland.
Agaasimaha ayaa u mahadnaqay WHO qalabkan ay ku soo wareejisay wasaaradda waqtigani muhiimka, waxaana uu xusay in wasaaraddu qalabkan iyo mid kale oo ay ku kordhiso ku wareejin doonto guddiyada ku-meelgaarka ee doorashooyinka Puntland ee magacooda loo soo gaabiyo TPEC. Isla goobta qalabkan lagu wareejinaya ayaa agaasimuhu waxa uu qalabkii ku wareejiyey xogayaha guud ee guddiga ku-meelgaarka ee doorashooyinka, Marwo Ubax Abshir, iyana waa ay kala wareegtay. Qalabkan ayaa la geyn doonaa degmooyinka ay ka dhacayaan doorashooyinka golaha degmooyinka ee horudhaca ah. Ciidamada Danab iyo kuwa Jubbaland oo howlgal wadajira sameeyey. Howlgal qorshaysan ayaa si wadajira waxaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee sida gaarka u tababaran ee kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab oo ay wehelinayaan ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland waxay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan ayaa ciidamada waxa ay si gaara uga fuliyeen deegaanada Lesoshin, Janaay Cabdalle, Kubokobir, Canjaal, halkaas oo la sheegay inay mararka qaar tegi jireen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada Danab ayaa waxa ay sheegeen in deegaanada howlgalka laga sameeyey ay Al-Shabaab shacabka ku dhibaateyn jireen, islamarkaana ciidamada ay howlgalkan ku sameeyeen ay ku dileen saddex xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ciidamada Danab ay gurmad u sameeyeen dadka shacabka ah ee ku sugan deegaanada howlgalka laga sameeyey, kuwa oo dhibaatooyin dhanka nolosha ah ay harayeen. Dhinaca kale, Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Roble oo heshiis gaaray. Kulan ay yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa looga wada hadlay qodobadan: dardargelinta howlaha doorashooyinka, xoojinta wada shaqaynta iyo dardargelinta hay-adaha amniga qaranka, xalinta kala aragti duwanyaasha ka dhalatay hoggaanka hay-adda sirdoonka nabad sugidda qaranka, kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Kulankan oo ku qabsoomay jawi wanaagsan, madaxduna ay diiradda ku saarayeen marxaladda ummadda Soomaaliyeed iyo danaha qaranka ayaa la isu raacay, iyadoo la tixgelinayo in dib u dhac uu ku yimid jadwalka doorashooyinka. Ayaa madaxdu waxay isku raaceen in la dardargeliyo howlaha doorashooyinka, waxayna ugu baaqeen dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya in sida uga dhaqsiyaha badan ku bilaabaan usbuucyada soo socda doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Gunti iyo gunaanadkii Daalibaan oo ogolaatay in ay wada shaqayn la yeelato saddex dal. Daalibaan ayaa Arbacadii ogolaatay inay dalalka Raashiya, Shiinaha, Iiraan kala shaqayso amniga gobolka, kadib markii Kelimenka uu ka digay halisaha kooxaha Daacish iyo ka ganacsiga daroogada. Raashiya iyo Shiinaha oo ka mid a dalalka ugu dhow Daalibaan tan iyo markii ay dib u qabsadeen Afghanistan bishii Agoosto, halka Iiraan ay leeyihiin xuduud. Baaqan ayaa ka soo baxay shir ka dhacay Moscow oo ay ka qayb galeen dalalkii horey uga tirsanaa Midowda Sofiyeet ee xuduudaha la leh Afghanistan, Shiinaha, Raashiya iyo Iiraan. Inta ay socdeen wadahadalladan ayaa goobjoog waxaa ka ahaa 10 dal, waxaana lagu baaqay gargaar bani aadamnimo oo deg deg ah oo lala gaaro Afghanistan. Waxayna sidoo kale dalalkaasi dalbadeen in dalalkii dhowaan ciidamada kala baxay Afghanistan ee NATO ay maalgeliyaan dib u dhiska dalkaasi. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan waa inaga intaa warkii waad kala socoteen muuqbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Warka waxaa akhrinaya anigo Jamuuni. Tan iyo warkan kiisa xiga, nooli kulanta, nabadgelyo.